Dhahay sida meesha hadda adiga aad u saaran tahay, hadduu nin gaal ah soo koro, diinta Islaamka miyaan ka baxay mise diintan aan ku gafay?
Way ka baxa haddana caynaya Nebi Maxamed iyo diinta.
Maxamed Deeq.
Gaalnimo faafinaya.
Deeq Maxamed.
Nin Soomaali ah.
Ma nihin, adiga Ingiriiska degan tahay, anigana Sweden baan deganahay.
Maya, maya, qaxootinimaa ku timide, asalkaaga hore maxaa ahayd? Luqadan igu hadlaysada waa luqadee?
Ha, asalkayga sidee Soomaali baan ahay oo luqadna Soomaalina waan ku wada hadlay.
Guriceelna soo qabo bal. Deeqow abow, su-aasha ka jawaab bal. Adiga ma xoogaa igu leeda ku dhahay Yaasiin?
Maya, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Ani Yaasiin iskaga keen bax.
Ha, meeshaan waa saaranahay dee, annaga waan joognaa.
Damaade, ani Yaasiin iskaga keen bax. Yaasiinow, asalkaagi maadaama ahayd nin Soomaali ah, Soomaalina nagula hadlayso, baraha bulshada qof kastoo ku dhex faafinayo xumaan, diin xumo ku faafinayo, gaalada Ilaahay nebiga cay soo dhoweysanayo, dee ayagoo ka mid yahay waana la dagaalaynaa, meel kastana waa la geynayaa sawirkiisa xadiiskiisa.
Waxaan ku weydiiyey marka Su-aasha aan ku weydiiyaa waxay tahay, yaa mas-uul kaaga dhigay diinta?
Haye. Ilaahay baa nagu amray mu'miniinta Ilaahay rumeeyey inay xumaanta reebaan, wanaaggana faafiyaan.
Yaa mas-uul kaaga dhigay?
Ilaahay baa qur-aankiisa nagu amray inaan khayrka faafino, xumaantana reebno. Ma rumaysnid maa Ilaahay adigu?
Ha, laakiin adigu yaa mas-uul kaaga dhigay? Yaa kuu doortay inaad mas-uul noqotid?
Subxaan Allah. War Ilaahay baa mu'miniinta iyo muslimiinta amray inay khayrka faafiyaan. Khayrkaasay waxay ka mid ah in la reebo xumaanta, gaalnimada in la naco, la reebo.
Adiga marka maxaa kuu oo marka gaalnimo miyaa qof gaala hadduu qolka iisoo koro?
Xaggee wax kaa jiraan? Okay, ma taqaanaa horta qofka gaalka asalka iyo qofka murtadka ah waxay kala yihiin?
Yeelkadeeda, aniga su-aal baan ku weydiiyey: nin gaal ah hadduu halkan soo koro, ma gaalnima?
Waaye, aan kugu celiyo sharciga. Qofka murtadka ah ee diinta Islaamka intii loox qur-aan wax lagu soo baray, waalidkiis islaamnimo ku dhaleen, asagoo weyn oo caqligiisa qaba intoo ka baxo haddana caynaya Nebi Maxamed iyo diinta, gaalnimo faafinaya.
Maxamed Deeq. Deeq Maxamed, walaal fiiri, ila meeraysada iska daa. Still waan ku ixtiraamayaa, si degan baan kugula hadlayaa. Su-aal baan ku weydiiyey, su-aashayda toos u abbaar, iiga jawaab. Kadib markaad iiga jawaabtid, haddaad rabtid inaad faahfaahisid wax waa faahfaahin kartaa, laakiin su-aal baan ku weydiiyey, su-aashayda iiga jawaab.
Okay, waa kaaga jawaabaya.
Waxaan ku dhahay sida meesha hadda adiga aad u saaran tahay hadduu nin gaal ah soo koro, diinta Islaamka miyaan ka baxay mise diintan aan ku gafay?
Waaye, adigu shakhsiyan qowlka afkaaga ka soo baxo ayaa diinta looga baxaa. Ee qof kuu imaado oo meesha soo fadhiisto, qofkaas naftigiisa waxay u baahan tahay hadduu asal qof asal gaala. Hadda adigo waxaan ku arkay islaan caddaana la niikinaayo, waxaa soo gelisa meeshaada islaan caddaana ma mucalimad kalaa oo weyn adinkoo wada niikinaayo. Waxyaalahaasoo kale qofka dad caddaano asal ah haddaa la joogto ama la qoslaysa, dhib ma laha. Laakiin dad Ilaahay nebiga caynayo oo asalkooda muslimiina diinta ka baxay, soo dhawaysi ma laha, xukun baana ka yaallo. Man badala diinahum faqtuluuhum waaye. Qofkii diinta ka baxo hal la dilo. Diinteenna mujaamalo ma laha.
Waa usoo noqonaynaa taas, waa usoo noqonaynaa taas.
Nacam billah.
Waxay ku fiican yihiin in la kala qodobeeyo. So su-aashaydii hore jawaabteedu waxaa weeye waa maya, soo maha? Yani qof halkan saaran oo gaal ah hadduu ila soo koro, yani gaalnimo ma aha, aniga gaalnimo iguma noqonayso, soo maha? Saasaan ku fahmay.
Yaasiin. Maya, waa adaasaa u fasirata. Waxaan ku yidhi qofka murtadka ah Soomaaliga ah.
Sababtaan ugu soo celinayaa waxay tahay jawaabta su-aashan ku weydiiyey jawaabteedii baad ila meerse ka dhigtay.
Horanka haddaan ku siinayaa.
War waxa dambe iyo faqtuluuhu iyo mamaduludiinu faqtuluuhu gooni u dhig.
Qofka Soomaaliga
Waxaan ku dhahay qof gaal ah hadduu ila soo fadhiisto halkan sida aad adiga u fadhido, ha iswicina, jooji dee, waa la soo wacaya, waxbaa dhegta loogu sheegayaa. Waa nin la maamulaan la hadlaynaa dee. Dilibkii baa wacayo ilaa qolkuu joogaa moogta.
Waxaa la dhahaa umaleynaya meeshaan Yurub waaye, kaakaadsaa la dhahaa umaleynaya. Awow Gurceel, waa ku salaam.
Ii kaadi, Gurceel, Gurceel Jamaali salaantiisa maahe. Horta horta mid baan
Aniga dadka salaam karmiya oday xukun.
Ukaadi, ukaadi, qolka anaa maamulo, dadka waxay rabaan bay dhihi karaan, way salaami karaan.
Jamaade, ani kuma cayn walaalay. Jamaade, ha cayn, ani kuma cayn.
Dadka awowayaasha salaam waa idab yeelo.
May, may. Dadkaa
Ani ma ku cayn, Jamaade.
Salaam ma joogtaa Gurceelo?
Ha, laakiin Deeqow, inaad qolka igu maamushid maaha.
Anuu rabaa
Adigu waa marti baa tahay sida iyagu marti u yihiin.
Ha ku socdo Deeq, ha ku socdo.
Ha, laakiin Gurceel su'aalaa ku
Gurceelo, waa ku salaam.
Sida
weydiin rabaa, soo bax.
Sida aad adigu martida u tahay bay iyaguna marti u yihiin.
Ha, maasha
Jamaada
Dee Yaasiino, ani cidna ma ahayn. Yaasiino, cidna ma ahayn.
Laa, laakiin salaantaada ma aha xoogaa yasmid waaye.
Jamaad
Yani Guriceel salaantaada ma ahee, iga aamus wax saasaad ku wax fiican ma aha.
Maxaa ka gala bal ma Guriceel la yidhaahdo?
Waayo jamaaday, raalli noqo intaas maaragtay. Bal haddaad maaragtay walaali salaantaad ma u kaadiyaan ku dhahay, ma ogtahay inta haddaad dib u aragtay.
Saas baa tiri. Anyway, waan ka soconaynaa. Wax ka weynaa noo yaallo, waxyaabaha yaryariska kuma mashquulin.
Waxaan ku weydiinayaa Adiga fiiri. Adiga dilib dilib oo qof muslima.
Ma intaadan waxba i weydiinin. I dhegeyso.
Oya, may hal su'aalaan kuu qabaa, su'aala i weydiinaysa waa kaaga jawaabaya.
Hadda tayda iiga jawaab marka hore. Taydii baaba ila meerisa ku tahay.
Haye waay. Haye, taadii waa kaaga jawaab. Waxaan ku yidhi qofka Soomaaliga
Igama aadan jawaabin. Waxaan ku dhahay qof intuu meeshaan fadhiya gaal ah ama Soomaali ha ahaadaa miyuusan ahaanin, I don't care. Qofka titlekiisu waa gaal, gaal waa gaal. Qof gaal ah oo inta fadhiyo, aniga muslimka ah diinta maan kaga baxaya?
Waaye.
Haa iyo maya dheh, ha la meeraysanin. Deeqow, meesha aniga programkuuma hayo walaale. Waan ku soo qabtay, waan ku soo ixtiraamay, adigana ixtiraam.
Waa ku ixtiraamayaaye, laakiin adigana caqligayga inaa adi imaamusho jawaabtaa rabta ha i siinine, ii fasaxsaa, ii ixtiraamto, ii soo qabatay, aan u jawaabo, raganimadeeda yeelo.
Hadalkayga ragnimadiisa waan leeyahay. Waxaan ku iri haddaad rabto inaad faahfaahiso, gadaal baad ka faahfaahin doontaaye. Marka hore waxaad i tiraahdaa haa iyo maya, kadib baa waxaan ku siinayaa wakti oo aad ku faahfaahiso. War waxa intaas ma qalad ba? Yaa rasuulallah, anigu ma doonayo inaan godobkaa galo, laakiin adigu ila meersid iga daa. Su-aal baan ku weydiiyey, su-aashayda abbaar iiga jawaab, haa maya dheh, kabacdi faahfaahin gal, laakiin su-aasha iiga jawaab.
Waayahay, qofka asal ahaan gaalka ahaa inuu qolka kuu soo koro dembi ma aha asal ahaan, laakiin qof diinta ka baxay oo Ilaahay nebiga caaya habeen iyo maalin.
Taas Faahfaahin waaye, taa faahfaahin waaye, faahfaahintii waaye. Waan ku siinayaa, wallaahi nin qowl leh baan ahay, waan ku siinayaa faahfaahinta, laakiin su-aashayda hore iiga jawaab.
Okay, su-aashaadii hore ee ah qof haddaan soo saaro qolka, waxay ku xiran tahay ujeeddadaa u soo saaratay waxaa ka hadlaysaan. Diinteenna ma aha iska jawaab, wax kasta waa la xukumayaa meesha. Qof ma aragtay muxaariba Ilaahay nebiga caynayo, saaxiibbo iyo walaala haddaa ka dhiganayso, ummadda aad barayso, dee diinta Ilaahay baad duulaan ku tahay. Dadkan baad xadiis Ilaahay baa beeninaysaa. Man badala diinan faqtuluuhum. Qof xukun qolkii qortii saaranta ayaa rabtaa bulshada inaan dhigto. Wax caadi wey qofka in lala joogo, walaal laga dhigto, waana arrin diini ah. Yaasiin, wax lagu haysto haddana xadiisada inkirsan tahay adiga, hadda wax lagu haystaa xadiisada inkirsan tahay taa ka jawaab.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Xadiisada ma inkirsan tahay? Taas ka jawaab. Codadkaaga hadda habeen
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Ayay weydii.
Oo la socota tii hore.
Bal dilib, bal dilib geesiba waa soo qabataaye, qolkaaga waa jooga. Bal ninkaan dilib aa is haysataan, bal soo qabo. Raganimadeeda waa cabsanaysaa. Nin rag intaa lama hadli kartid. Waa kaasaa. Bal ninkaan ubaxyo soo qabo ninkaan hadda.
Still Shaabad baa igu raadinaysaa. Qolkaygaad saaran tahay, ixtiraam qolkayga, qofkaan rabaa soo qabanaya.
Ixtiraam Yaasiin, waa ku ixtiraamaya. Hal su'aalaan ku weydiiyo, 100 su'aal ay weydiisa, taa aqbal, raganimada yeelo.
Hadda su-aashaydii koowaad baadan ila meeraysa ka dhigto, jawaabi weyse.
Geesi iyo dilib maxay kugu kala duwan yihiin? Geesi nin la dhaho oo gaala oo gaalnimada faafiyo, qolkaaga wuxuu ka yahay
Su-aashaydii baad ka jawaabi weyse.
Dilib oo diinta Ilaahay daafacana waxa weye gacmahana waa ka xiraysaa, mana soo qabanaysid. Gaaladii Ilahay nabiga cayna waa soo qabanaysaa.
Waray dhegeyso.
Haye.
Taas diinta maa looga baxaa?
Okay, su-aashii waxay ku xiran tahay haddaan kugu celiyey.
Maya. Diinta maa looga baxaa? Su-aasha hadda ay weydiisay, diinta maa looga baxaa? Qofkaan rabo soo ma soo qaban karo qolka? Sow aniga ma lihi?
Waaye, adigu diintaada
Waxaad rabtaa inaad imaamusho.
Maya, maamul ma Yaasiin. Horta taa rag iska dhicinta iska dhaaf, Yaasiinow. Hadda nin baa is haystaan.
Maya, ma aha. Adigu maxaad ii maamulaysaa? Ilaa anigu qolka anaa iskale, qofkaan rabaan soo qabanayaa. Hebel soo qabo, hebel soo qabo. Adaa raba inaad igu shaqaysato oo waxaad rabtaa, yacni adigaan su-aashii ka jawaabi karin, waxaad rabtaa inaad dilib intaad keento oo dilibna meesha qaso. Aniga waxaan rabaa in aniga iyo adiga aan kala baxno. Dilibtiisa bannaanka dhig, wuu caddaystay. Gaal buu igu tilmaamay. Maxaa la yidhaahdaa, waa ninka sawirkayga iyo sawirkii kaleeto saa isku keenay. Dilib arrinkiisu waa qad axmar buu dhaafay, laakiin adiga still qad axmar ma dhaafin. That's why baan kugula hadlayaa. May garanaysaa? Ha.
Waayahay.
So su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha iiga jawaab.
Waaya, su-aasha waa kaaga jawaabay oo waxaan ku yidhi, Yaasiinow, qofka aad soo dhowaysanayso hadduu yahay qof asal ahaan gaala iyo qof murtada, Culummada sharciyo kala duwan way soo dhowaysiga iyo walaaleynta qofka murtadka ah, diinta ka baxay, weliba nebigu caaya geesi. Waa arrin weyn arrinka, arrin cayaara maaha. Yaasiin, ha fududaysan.
Dhegeyso marka, anigu waxaan fududaysanaya ma aha. Anigu ma rabo dad xagjir ah inaan raaco. Anigu caqli baan leeyahay. Adigu armaad i leedahay, Yaasiinow, diintii baad caysay.
Waayahay.
Adiga maya, adaa idhahaya, Yaasiinow, diintii baad caysay, maa igu haysataa? Horta waa kow. Waa kaa, waa lasoo wacayaa dee, mar walba waxbaa loo sheegayaa.
Qof soo qabo markii lagu dhaho, anina asiga dejiyaan ku dhahaya hadda qof isu qaban.
Waayahay, jamaada u kaada boy. Horta fiiri, Yaasiinow, waa ku Yaasiinow.
Horta midaan isku heshiino, Deeqow, midaan ku heshiino. Waxaan ku heshiinaynaa ilaa mar walba kuma sugi karna, waa lagu soo wacwacaya, waxbaa qof la saxsaxaya baad igu egtahay.
Maya, shaqaan ku jira.
Laga yaabo inaysan ahayn. Hadda walaal, markaad shaqada ka dhabaxdo ama meel kale aad joogto, noo imow, because sidaan si sheeko lagu wadi kara ma telefoon baad aadaysaa.
Maya, dhib male, anigu Maya, anigu hadda dadka dhan waa u dhameeyay hawshii. Hal mid baan ku weydiinayaa, su'aal simbal, maantana su'aal ay weydiinaysa. Hal su'aal aqbal.
Waayahay, mar dambe aan ugu aadin teleefon. Waxaa su-aasha aan ku weydiiyey oo igaga tagtay waxay ahayd, aniga maad igu tuhmaysaa ama igu aragtay ama igu tuhmaysaa inaan diinta caayay?
Okay, adigu macluumaadkan soo helay, xadiisada inkirsantahay. Haddaa xadiisada inkirsantaana waad gaalowday, kaafir baa tahay, billaah.
Waxaan ku weydiiyey, diinta miyaan caayay? Waxa kale ha noo dambeeyaan.
Cayda diinta waxaa ka mid ah cayda hooyadaa saa ku sameey keliya ma ahe. Haddaad diinta inkirto waa qayb ka mid ah diinta inaad ku xadgudubtay. Caydu waa dhowr nooc. Haddaad inkirto xadiisada gaal baa tahay, Yaasiinow, kaafir bilaahi, bidaar weyn. Haddaan kuu sheegaya.
Dhegeyso, dhegeyso. Waa haddii baad weli ku jirtaa. Iska daa jalbadan, iska dhaaf. Qof weyn baa la hadlaysaa, sida qof weyn igula hadal. Meesha jalba ma taalo. Ani waxaan ku
Adigu hadda naftaada ka carootay.
Ma diintaan
Dilib waxay tiri anuu igu xadgudbay, kii nebiga caayana kama gudbanoo geesi saaxiib baa la taha, weli waa wadataa. Bal taa iga jawaab. Naftaadana waa u caroonaysaa, qofkii nebiga caayana waxaa leedahay waa saaxiibkey, laakiin Dilibna waa u caraysanta, waxaa leedahay nafteeda ii maagay.
waxaa jiro Waxyaabo, waxaa jiro waxyaabo aan dadka
Naftaada iyo nebiga kay naftaada iyo nebiga kay kula weyn? Inaad naftaada u carooto, inaad nebiga Ilahay u carooto, kay weyn, kay kuu muhiimsan adiga?
Waayahay, mood eagle, dhegeyso. Waxaa jiro waxyaabo aanan dadka ka ogolaanin, waxyaabo aanan dadka ka ogolaanin oo hadeertaan adi aan kaa ogolaanayo.
Ay, waa galay.
Wallaahi dadka i yaqaana weydii. Qofku markuu buuqiisa bato ama dee waxba iga maqlaynin, waa iska dejiya. Waxaan idhahdaa dee ma murmayno. So adiga still dulqaad badan baan kuu hayaa. Weli waxaan isleeyahay ninkan ma fogaanin, laakiin waxaad igula hadlaysaa yani jalbaad igula hadlaysaa. Aniga jalba ma ka hadlaayo. Aniga horta diinteyda adiga mas-uul kama tihid, adiga ima kontarooleysid, adigana itixaan igama qaadaysid. Waxaan rabaa waxyaabaha qaarkood inaan caddeeyo oo aad ogaatid masiirka aad leedahay iyo masiirka aniga aan leeyahay. Aniga adiga ma tihid ninkii itixaanka iga qaadi lahaa. Ha fogaanin, ha baxbaxsanin, xuduudkaaga ha soo dhaafin. Diintan Islaamka Ilaahay adiga mas-uulkaaga ma dhigin. Sax, diinteenna waa ilaashanaynaa oo dadka soo hujuumaya waan ka ilaashanaynaa, laakiin ma aha yacni diinta adiga aad leedahay waxbaan faafinayaa, ma aha in ay xadgudub ku noqoto qof kaleeto oo muslina oo ashahaadanaya oo ku dhahaya weli war muslim baan ahay, iga leexo. Inaad tiraahdo, oh, shubahaad baa kugu jira, oh, kan baa kugu jira, oh, qola la iska soo furto, oh. Waan ogahay haddiidaas aad ku haysato iyo xadiiska aad leedahay qofkii diintiisa bedelo ha la dilo. Even taas xataa haddaan kugu raaco, si fiican ii dhegeyso, even taas xataa yaa fulinaya? Waxaa fulinaya dowlad Islaam ah, non you. Adiga ma fulinaysid, adiga mufti ma tihid, Dilib mufti ma aha. Maxkamad baa go'aaminaysa, maxkamad baa loo geynayaa, waa la xukumayaa. Weliba qofkaa la xukumayo waa in uu haystaa lawyer ama qof difaaco, waa inuu haystaa oo wixii iska difaaco. Xitaa naftiisa marka ay soo gasho, xataa been baa layga sheegay wuu dhihi karaa. Yani naftaada markaad badbaadinaysid, Islaamku wuxuu kuu ogol yahay inaad been sheegto.
So marka waxaan kuu sheegayaa waxay tahay, walaal, tartiibtaada. Haddaad rabtid diinta Islaamka inaad faafisid, kuma faafin kartid dagaal iyo seef iyo dhiig. Weli waxaan jeclahay inaan kuu nasteexeeyo, because qofka markaad tirahdid, "Oh, gaal baad tahay," intaad ka baxday, yacni naftiisii baad bayaansanaysaa. Xadiiska aad sheegaysana waa xadiis saxiix ah, absolutely, laakiin walaal, adiga ma aha qofka fulinaya. Marka awood aadan lahayn ha isa siinin. Awooddaas waxaa iskale ulul amri. Ulul amrigana waxaa weeye waa dadka dowladdaas Islaamka ah maamulo waaye. Adigoo kaleeto maskiin ma aha, anigoo kaleeto maskiina ma aha, Diliboo kasii daran ma aha, absolutely ma aha. Marka waan ku nasteexaynaya, waxaan ku leeyahay dadkan gaalaysnimada loogu degdegayo ha la dhaafo. Xitaa hadda waxa uu Dilib uu qolka soo dhigtay waa anigoo aayad qaldaayo. Ma lagu gaalooba aayadda haddaan qaldo? Afka ayaga dhacay, laakiin kaba soo qaad, xataa maba aqaanaba, ka soo qaad, ma lagu gaaloobaa? Fiiri, adiga marka Deeq ahaan, walaal ahaan ama Soomaali ahaan, sida hadaaya aad tiri baan rabaa inaan kuugu nasteexeeyo. Walaalow, aakhiradaada ma ogid. Ha isdhihin dad kaleetaad janno ku tegaysaaye. Adiga aakhiradaada, afkaaga, lisaankaaga iyo adinkaaga ammaan ha laga helo. Runtii ammaan ha laga helo. Anu nin dad barya ma ahi, nin daciifa ma ihi, nin hoostiinna iman doona oo idin baryi doona ma ihi, nin agtiinna ku ashahaadanaya ma ihi. Haddaan ashahaadanaya, Ilaahay dartiis baan u ashahaadanayay. Inaan adiga kula xisaabtamo, saaxiibkaa dhigto, kuma ashahaadanaya. Ninka taleefon buu galay haddaa markaan iri iisoo noqday, wuxuu yiri Wuxuu yiri
Ma maqlaysaa, Yaasiinow? Horta bismillahi raxmaan raxiim.
soo marka ka leexo.
Horta Deeq wuxuu rabay inuu kuu nasteexayo, laakiin isagii baa loo nasteexayay sida caadiga ah. Aniga hadda meeshaan maasha Allah aad waxaa ugu faraxsanahay maadaama uu Deeq yahay nin diinta jecel waa yahay, laakiin aqoonteedii uusan lahayn, wax badan baa ka khaldan, waana nin waxa weeye dee
Fudayd baa ku jira. Wuu dhacay, waa kaasaa, kasoo deg baa la yiri.
Yaasiin waa dhamaystee.
Hadda sooma dhihin shaqadii waa dhameeyey, waa idinla hadli karaa? Ma maqlaysin uu dhahay shaqadii waan dhameeyey, waa idinla hadli karaa? Soo deg baa la yiri, saaxiib, bahasha way kugu furan.
Kaga baxaya Yaasiinow, Gurceel waa salaamaya. Fiiri, ninkan oo kale waa nin miskiina weeye. Isagu nin saa usii fogo wax xun calooshiis ku jiraan maaha, waa nin lagu adeeganayo weeye, dad baana ku adeeganaya.
Ninka wuu jalboonayaa, ninka wuu diin jecel yahay, yes, waan kugu raacsanaya wallahi. Wuu diin jecel yahay, wuu jalboonayaa, laakiin wixii isagoonan hubsanin buu la boodayaa.
Ha, marka aad dhamaysto Yaasiinow, waa nin miskiina weeye, diintuu jecel yahay, laakiin waa lagu adeeganayaa maadaama uusan aqoon fiican lahayn, caqli uu wax ku kala gooyo oo ama wax uu ku diidi karo, oran karo war anigu qofkaa ku dambaabi maayo ma leh. Laakiin waa nin miskiina weeye oo diinta jecel. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa sida hadda ugu nasteexaysay inuu Ilaahay subxaana watacaala nasteexada ku anfaco. Waa nin iska miskiina weeye. Qofku waxaa jira dembiyo qofku uusan Ilaahay waxba uusan uga qorin. Qofka hadduusan aqoonta uusan waxa uu ku hadlayo uusan aqoon, dee qofka jaahilka ah wuxuusan aqoon Ilaahay kuma cadaabo, moogtahay? Marka waa nin miskiina weeye. Hadda u nasteexaysay sida aad ugu sheegtay, qofku markuu gaaloobo, man badala diinahu faqtuluuh, markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay, yaa fulinaya? Waxaa fulinaya xukunka Islaamka waxa weeye meesha maamulaya.
Yaa fulinaya, yaa xukumaya? Xataa xukunka Islaamka xukumaya.
Fulinaya.
Ha, iyagaana fulinaya.
Marka haddii la oranayo Haddii la oranayo marka man badala diinahu faqtuluuh, uu qof walba Islaam meeshu ku arko ha dilo. Adeer, hadda qurbaa joogtaa Deeqow, 500oo waxa weye gaal baa ku ag joogtaa, kuwa tagsiga hadda ku qaadayso waa khaniisiin weeye. In adeerow dil hadda waa yahay, annaguna waalaya niyow, ma naga caqli badan yahay?
Haddaan nabad ku helaysid, dil.
Hadda dil, taxi baa wadaa, nin khaniisaa saaran, dil in adeer.
Uu soo noqday, may, uu soo noqday, u kaadi. Internetka malaha ka xun, I don't know, wuu wareegayaa, waan soo qabtay hadeertaan. Maxaa la yiraahdaa? Deeq ahaa wuu ku jiraa, meeshuu ku jiraa, laakiin wuu wareegayaa. Maxaa la yiraahdaa? Gurceelow, soo dhawow. Gurceelow, soo dhawow, waa ku salaamaya saaxiib.
War mahadsantiin dhammaantiin. Yaasiin, barnaamijkan naga marti in la joogtaan nahay. Sidaa u hadashana si qaldan ma ahan. Qofku hadduu aayadda qaldo inuu iska saxo xaquu leeyahay, laakiin nin diinta looga saaro ma ahan.
Waan saxay. Bilow ilaa dhamaad waan akhriyey.
Diintana dadka Ha, diintana dadka in lagu bulogareeyo ma ahan oo maaragtay attack ahaan, personal attack ahaan looga dhigo. Diinta Ilaah baa xafiday, nagana inaan ku camal falnaa Ilahay usoo dejiyey. Marka arrimo waaweyn waaye kolleyto.
Qofka sawirkiisana intii la qaato in lasii fogeeyo, maarata dad wax yar ka dhaceen xataa lasii fogeeyana ma fiicna. Ana waxaan dhihi lahaa marka Allahna soo wada hanuunsha dhammaanteen oo dhan. Asxaabta saaran dhan waa salaamaya. Gabadha waa ahay, wiilashaan walaalaheena ayagana waxaan leenahay nimay noo qafiifiya hadday wax naga qaldameen, na toosiya, laakiin hana fogeynina ruuxina.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay Awbustaale iyo the last soo dhow dhowaada. Maxaa la yidhahdaa,
Yaasiin, may maqashataa? Khadka telefoonka.
Deeqo, Waad dhacday, waa lagu soo wacwacayaa de hadaayin waxaan ku yidhi maalin kale nooga
May, bateriga iga dhacay. Fiiri, waa insha Allah walaalaha kale maaragtay aniga Yaasiina wada hadlayna, raalli noqda. Meel bateriga iga dhacay telefoonka, jaajaraan gashay. Fiiri Yaasiina, horta su'aal fiican baa ku weydiiyey, su'aasha igama jawaabin oo ahayd adigu aad baa u caraysan tahay, naftaada u caraysan tahay maadaama sawir lagaa sameeyey. Laakiinse kuwii nebiga Ilaahay caayay waa u jeedaa, haa, waa u jeedaa sawirkaa lagaa sameeyey. Yaasiin iyo isim waa ogahay, waa u jeedaa, aad baa u caraysan tahay. Isimna waa saaxiibka. Dee qofka bini'aadamka waa caroon karaa, laakiin caradaada Yaasiinow soo kama weyna carada Allah iyo Nebi Moxamed khayru khalqullah inaa u carooto kuwa Ilaahay nebiga caynayo inay kaaga sii darnaadaan. Adigu qofka haddaa qofka ugu xadgudbo ama wax qalada kugu qabsado, adiga iska celi, adiga iska celi oo maaragtay raganimadeeda yeelo. Hadda ka hor waxaa tiri gaaladoo dhan imaada, Soomaalida gaaladoo dhan aniga maaragtay garab isiiya. Adigoo waagaasna waa bil ka hor, 2 bil ka hor, kilibyadaasna waa la hayaa Yaasiino marka.
Bil iyo 2 bil ka hor ma ahee, hadda markaad weerarka igu qaadeen weeye. Waana iri anigu nin qowl leh baan ahay, waxaan iraahdo kama leexdo. Waan iri iska daayo qof kasta oo idinka mucaarad idinku ah, sida aad idinkuba xulafo u samaysateen baan anna xulafo u samaysanayaa. Haddaan kuu sheegayaa, anu nin hadalkiisu cad yahay baan ahay, war ma baqo. Waxaan iraahdo waan sheegayaa, waxaan ku leeyahay waan iri, cid wax iga qaadi karto ma jirto. Ma qabrigaad ii soo dhaweynaysaa? Ilaahay maalintuu iigu talagalo inaan dhinto baan dhimanayaa, laakiin waxaan u gaashaamanayaa sidaan idinka idiin burburin lahaa, sidaan idinka idiin jejebin lahaa. Laakiin still adig kuma jirtid, adi waan kaa saari Waxaan kuu ogahay, sug sug, waxaan kuu ogahay nin diinta jecel oo inta badan ay jalbo qaado.
Yaasiino, mid aan
Waad jalbootaa runtii, diintaad jeceshahay, laakiin waad jalbootaa, waxaadan ogeyn baad ku fududaataa. Ha nagu fududaan saaxiib. Dad baan la dagaalamaynaa, dad baan iska dhicinaynaa, adiga ha iisoo raacin. War cad ma yahay?
Waaya Yaasiino.
War cad ma yahay? Walaal Horta Deeqo, warka cad ma yahay?
Yaasiino, war cade. Yaasiino,
Horta intaas war cad ma yahay?
War cad weeye horta Yaasiino.
Khalaas.
Ma intaa waa inta hadda aad sheegto waa war cad. Anna isii daqiiqad marka Yaasiino horta soo dhawow.
Shan baan ku siinayaa hadal haddaad rabto, hadduu hadal wax tarayo.
Yaasiino, horta meesha Waayahay, horta Yaasiinow waxaad ogaataa annagu meeshaan uma joogno mujaamalo, mujaamalo uma joogno. Rag qosla ma nihin, rag indho guduudan baan nahay. Rag kaa waaweyn baa meeshaan ka cararay, stress ku dhacay. Haddaan kugu bishaaraynayaa, haddaad la dagaasho, haddaad dhahdo murtadiinta, haddaad dhahdo garab baan siinaya walaalahay waaye, qolkaygana geesi iyo kuwa gaaloobay baa kulli keenaya. Yaasiinow, habeen iyo maalin ma nasan doontid, hurda la'aan baa kugu dhici doonta. Makarafoonada iyo kaamirada waa ku daba joogayaan, ciidamadana, ciidamada difaaca diintana waa ku hoos joogayaan habeen iyo maalin.
Be my guest.
Waa dad kaa badan oo dhowr boqola.
Be my guest.
Hadal kastaa sheegtidna aan kuu dhammeeyo Yaasiinow, shan baa isiisaye, aan kuu dhammeeyo Yaasiinow. Rag kaa adag baa meeshaan naga qaylisay, gabdho kaa adag iswaalayay, dhulkaa barida ku dhufteen, dhulkaa lala dhacay. Ani mid baan kuu sheegaya marka Yaasiinow, barnaamijyo iyaa ka hadli jirtay, culammadana fadway kaa soo wadaan. Ninka raggaana hadalka inuu meeshiisa ugu tagaa fiican. Waxaa ku dhacday qodobo badan oo diiniyo gafaa ku dhacday Yaasiino. Nin weynna waa tahay, maanta ma yirid. Anigu waa kuu naseexaynaya, adi saa hadda runtii igu sheegayso Yaasiino. Haddaa rag iska dhicin waddana, rag iska dhicin diinta yayna kula gelin. Bal hadalkaa dhegayso, rag iska dhicinteena diinta Ilaahay kula gelin, laakiinse ragga adigoo shaksiga iska celi. Laakiin diinta Ilaahay iyo kuwa maaragtay diinta Ilaahay duulaanka kuwa iyo kuwa Ilaahay gaalnimada faafinaya haddaad dhahdo waa saaxiibadii, waa walaalahey, waa jeclahay, waana joogaya meeshaan bayna ku sheekaysanayaan, anayna garab ii yihiin. Dee maaragtay adiga ayaga maaragtay annagu waa naga adagnahay. Ilaahay baa maaragtay naga keena adkeysiiyey Soomaalida yartoo gaalowday iyo kuwa garabku ah gaala raacyada ay maaragtay munaafiqiinta gaalada maaragtay raba inay dadka baraan. Waxaa kama yeelayna annagu Yaasiino walal. Marka niyo waxaan kuu sheegayaa, maya, cafan cafan, walaal kuma dhihi kara ilaa xukun culammada ay sheegaan, walaal kuma dhihi karee. Yaasiino, waxaan kuu sheegayaa culammada markay fadwo gaaraan, culammadana fadwo ay kaa soo wadaan. Hortaa ogow, Culummadii TikTok ugu weynaa kulli fadwi way kaa socdaan. Kuwa Soomaaliyana waa la gaarsiinaya arrinkan. Mid kalena dadkan waa uga faa'iidaysanaya dhowrka boqola. Culummadii Soomaaliya Muqdisho caasimadii bay ku sheegeen.
Maya, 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 taas anaa muudkaa saaray, taas anaa muudkaa saaray. Haddaad rabto dadka inaad la hadasho, dadka inaad la hadasho, platform kuma siinayo.
Qolkaaga.
Gooni gooni ula hadal. Dadkan anay ii yimaadeen, adiga kuuma imaanin. Okay, so nama dhex marsan kartid. Waxaan kuu sheegayaa marka, walaal ima dhihi kartid, anna walaal kuma dhahayo. Haddaan kuu sheegayaa, dhegahaaga fur. Haddii aad gaal iga dhigaysid iyo haddii kaleeto, howl adiga kuu taalla waaye. Qolkan waa qol Soomaaliyeed. Gaalo, dad gaalo ahna diinta Islaamka kagama hadlaan. Si fiican u dhegeyso. Qolkan qof gaal ah diinta Islaamka kagama hadlo, bal kuwa marmar qaarkood ee qolalka soo gala ee diinta caayo ee nebiga caayo, gacmaha xataa lagama xiree, block baa loogu daraa, block. Warkayga maku dhacay? Gacanta xataa lagama xiro si uusan mar dambe noogu soo noqonin, block baa la saaraa. So qolkan diinta Islaamka lambar kow ka ah. Horta taas ku bishaarayso. Tan labaad, waxaa la yidhi marka imaatinka dadka iyadana qalbiga ku qoro. Haddan kuu sheegayaa, nin qowl leh baan ahay, hadallada ma qarqariyo. Horeyna waanu iri, iminkana waan dhahayaa: qof kasta oo Soomaali ah, gaal, Muslim, Sunni, Shiico, jinni, jaan, wiil, gabar, kulligood waa welcome inay yimaadaan oo ila hadlaan, ila sheekaystaan. Laakiin gaal diinteyda ma ka sheekayn karo. Aniga nin la maamulo ma ihi, nin maskaxdiisa lagu shaqaysto ma ihi. Maskaxdayda adiga iyo Dilib ma maamuli kartaan. Warkayga ma ku dhacay? Haa, nin muslina baan ahay, nin islaama baan ahay, nin ashahaataan ahay. Intaba hadeertaan adiga shaki baa geliso, waxaad tiri walaal kuma dhihi karo. Warka ma ku dhacay? Muxuu ahaa, qofkii yimaado oo Soomaali ah wuxuu ila wadaagaa oo ila leeyahay duubtana, wuxuu ila wadaagaa oo ila leeyahay ciidda, xuduudaha dalka, calanka, wax walbuu ila wadaagaa. Waan soo dhawaynayaa, waan ismarxabaynaynaa, waan isa salaamaynaa. Lakum diinakum walay diin. Ha hadday kirishtaan yihiinna meelahooda ha aadaan. Anigu qof muslim baan ahay, masaajidadaydan aadaya. Maxaa isaga kaa xiray?
Beenaalaa tahay, muslim muslim saa kuma noqonaysid.
Aakhiro aakhiro Aakhiro.
Beenaalaa tahay, Yaasiinu.
Geld loo story edeb malihide. Orod, adigana meeshaan kugu daray dee haddaadan ixtiraamaynin. Maanta oo dhan baan kuu dejinaya, waan ku ixtiraamayay. Jal baa ku haysa, waad jalboonaysaa.
Yaasiinoo dadka kale bal
Qolkan ma aha qolkii laga niikin jiray. Ha haddaad rabtood iscelin karin, orod meelaha kale ka niiki. Waan kuu seeta dheereeyey, waan kuu seeta dheereeyey. Aniga kuma dhalin dee. Awood aad leedahay ma jirto. Ha u malaynin inaan ku baryayo. Waan ku force garaynayaa weliba. Haddaydan ismaqlaynin, adeer, waxaad ii haysa male. Fad waan soo saaraynaa ma ahee, farta dhexaan idiin taagayaa dhammaantiin. Fuck you baanu ku leeyahay.
Well done.
Fad waa sheegtahay, 10na soo saar. Maxaad naga qaadi kartaa annaga?
Anigana meeshan hal codsi aan ka waxaan ka codsanayaa Dilib.
Nimanka adiga wadaadada ku ah, aniga wadaadda iima aha. Nimanka aad adiga culimo sheegaysid, aniga culimo iima aha.
Dilib. Maadaama qolkaaga joogo Cabdiraxmaan Dilib aa isoo wacoyo. Cabdiraxmaan oo hadaayatoola wiil baa igu tiri muslim inuu yahay, weydii, waan weydiiyey. Hadda waa isoo waceysa, waxaad leedahay Yaasiin ha isoo qabto hadduu isa kay celin karo. Waxaan dareemayaa. Sug, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Fuse raadis waaye, daraamuu rabaa. Ma ku soo qabanayo platformana kuma siinayo, qolkaygana ma imaan kartid, mamnuuc baad ka tahay.
Aan dhameeyo.
Adiga laftaadana farta dhexaan kuu taagay. Idiot.
Bravo. Fiiri marka
Intaad baxday baad Photoshop soo samaysay baa halkaa isku dartay. Adigu ma photista tahay mise diin baa dadka ku haysataa? Naclatullah caleyk. Waxba ku soo qaban mayna, orodoo naga tag, meelaha ku rafo.
Marka waxaan kuu sheegaya, brother, markaa rabtid qof inaad la dagaalantid, platformaa la samaystaa, waa lasoo hadlaa, laakiin qof kaleetood oo meesha marti ku ah maanta dhan lama soo waco. Dilbow, aniga kuse waxaan kuma aqaano, Facebookaas ad igu jirtaa. Haddaan qof hadal ku raacayna, 19 90% Yaasiinan ku raacaya, waayo waxaad leedihiin saan ma u soco kartid, saan ma yeeli kartid. Xorriyadda dadka rabta inaad ka qaadaan. Firi wiilka halka nala saarnaa ee qaylinaya, UK degan yahay, maha UK degan yahay, I think Europe degan yahay.
UK, ay Ingiriisku degan yahay, London buu degan yahay.
Okay, hadaladuu dhahaaya xirig waay. Wiilkaasna adaa wacaya maanta o dhan, waa dareemi karaa because anaa 10 mar isoo wacday. Bilibow, nin weynaa taabo, gabdhaha arkayso magaalka wada labisan ragaa la dhashay. Marka waxaan kuu sheegayaa, platformkaas aad iga soo wicis jooji. Haddaad joojin weyso, block ku saara, bulshada dhexdoodan kaa dhahaa.
Ooh.
Warkay waa cad yahay because waxa yimi, brother.
Inuu kugu shaqaystuu rabaa.
Ah, haddaa su'aalaha
Inuu inaa u noqotid shaqaalihiisuu rabaa, micnaha u sheeg hebel ha isoo qabto.
wuxuu yidhi Aaminku iyo hebel kitaabka inta ku candhuufo uu ku kaadiyo kulo i aamin dheh camal hadalkaas.
Oo Ninka wax ku dhahaya hadaayo wiilka haysta isagu ahaa miya?
Suu ahaa, mana iisoo diray video uu ballan qaada, video uu ballan qaadana ma
Wuu joogay, sootaa idin dhahaya hoosay naga dhegaysanayaan. Mar dambuu magacaan saxda ku soo galay, moogtahay?
Yaa ani liima daadaarniyo, liima daadaar, liima daar.
Warniyo, meesha geedkaad gaartid, geerkaad gaarto mida ka gooso.
Ma aqaani asaa 20 mar isoo wacay, maskaxiin ma fadhiya dee. Wiilka halka meeshan saarnaa, xataa wiilkan qolka iskale wuu u booteynaya. Firi, wuxuu isku dayay inuu abuse gareeyo, isku daya, wuxuu isku dayay muxuu ahaa, manipulation wax dhahaa inuu ku sameeyo. Wuxuu leeyahay waa lagu soo fadwoona. Waa Yaasiin nin weyn waaye, babligaanuna taagan yahay meeshaanay tini gaal iyo muslinaa soo qabsan kara, Shiinees iyo Jabaanees.
Jamaaday, hal mid baan rabaa inaan kuugu daro, abaa. Fiiriya Yaasinow, meeshaan waxaa ka jirta TikToka, idinku hadda dad xora baa tihiin, soo maaha? Meeshaan waxaa dadkan ay dadka kula dagaalamayaan xornimada waxaa la yidhaahdo. Idinku hadda sidaa u hadlaysaan, dadka iyaga la socda uma hadli karaan. Qofku waa uu jujuuban yahay. Aaladan platformkan qof walba isagaa taleefankiisa iska leh. Qof walba waa islaam, Ilaahay iyo dadka islaamkaana loo kala turjumi maayo. Niyo dadka anu waxaa ka yaabay habrahan ummu ugu qoran tahay iyo nimankan abuu ugu qoran tahay oo ah xukuntaan miyaa dadka u haysataan? Xaggee qofka loo hanjabaya? Xaggee baanu joognaa? Carabka ku wada tacalshanaye, yaa aniga maanta mas-uul iga noqonaya? Ilaahay mooye yaan ka cabsanaya? Waa maxay dadka u hanjabaysaan, aad wax weeye ku samaynaysaan, abuuska ku samaynaysaan?
Albaab qaldan bay soo garaaceen, albaab qaldan bay soo garaaceen.
Waxaan oo kale waa dulinimo.
Waxay u haystaan hadeertaan dadkan ay fadwada ka soo saarayaan. Wuxuu yidhi dad badan oo kor taagnaabaa dabada dhulka loogu dhuftay. Waa ninkii hadaaye aan ka sheekeynayay, ma xasuusataan? Nin labisan oo sheekh ahaa, wadaad ahaa, oo nin oo socdo suuqa, socdo jidka, baa cunug yar intuu ka daba yimid buu futada farta ka geliyay. Ub buu yiri, waa naxay, wuu fiiriyey, markaasuu arkay cunug yar inuu yahay. Waxba kuma sameynay, lacag buu siiyey, markaasuu iskaga tegey. Wiilka wuxuu is yiri oo dadka haddaa futada farta ka geliya lacag baan helayaa. Markaasuu soo cararay nin kaleeto dee jidka marayo, dee golxab toorey u xiran tahay buu intuu soo cararay buu futada farta ka geliyey, tooreydii baa la dhex dhigay dalaq. Marka iyagu waxay u haystaan kuwii ay futada dhulka ugu dhufteen inaan aniga ahay. Albaab qaldan baad soo garaacday.
Ani wiilkaa walaalkay waa iska balan.
Ii sheeg Hadal ha ii sheeg hadal kasto aad rabto inaad igu dacweyso, anaa inta kaaga dhahaayo, bax igu dacweey. Albaab qaldan baa soo garaacday, saaxiib.
Haa, maya. Ya brother, in lagu adeeganaa deeq xataa saasaan dareemaya. Anyway, wiilal Yaasiin, horta ad qolkan qof soo qabsada le lagaala hadlayaay, wiilal waaweyn oo gaalo la dheelaan geemamaa jiraan.
Wallaahi haddaan arki lahaa geesiga laftiisa hadduu qolka joogay, waaba soo qaban lahaa calaa forjo, ma fahamtay?
Deji walaa blogaan saaray. Ani I'm sick dee, hergabaabay ahaa, guriga saasan u joogaa, shaqa tagaa. Ani Soomaali maryooli ma igu qaldoonsin.
Absolutely, waan soo qaban lahaa, maba joogaba.
Hadda ninka weyn
Wax gaaloon aqaano geesi unbaa ka jira.
Ubru wadaa la dhahaa, fiiri aan ubru wadaa liir xaasuu leeyahaa la dhahaa, luuqa igugu soo qoraan moogta waa ana ninka ubru hebel reer hebel waa khabar alile.
Waa ogahay, waxa dhan waa hayaa.
Haa.
That's why that's why baan leeyahay ka joog.
Fiiri, Okay, maxaa xiijinaayo xaaskiisa noloshiisa intuu ummadii saas u fiiri u nasteexeeyo, intuu soo qabsa maska nasteexeeyo, maxuu la qaylina?
Jamaaday, su'aal baa qaba hal mar, idinkoo dhan baa idin weydiinayaa, xataa Yaasiin.
Intaadan su-aasha weydiinin, dad badan baa cabaar aamusnaa nala saarnaa oo bustaale oo kale iyo cajabo iyo
Hal kelmad meel baan gelaya Yaasiinow, waa siinayaa hal kelmad. Waxaan idin weydiinayaa, nimankan hadda dhahaya diintan difaacna, kulli dhul gaalay joogaan, soo maaha? Dhul gaalay wada joogaan de, sidaa wada ognahayba.
UK, Maraykan, Finland bay wada joogaan, soo maaha? Okay, waxaa jira dad gaala ah oo waxa weeye Ilaah iyo diintiisa dagaal kula jira oo xataa kitaabka Qur'aanka ah guba. Ilma adeerayaalow, haddaad diinta difaacaysaan oo waxa weeye aad diinta aad sheegaysaan, aad leedihiin daaciyiin baan nahay, diinta u adeeganaa, gaalada maalaysaan oo isqarxisaan, maxaa sugaysaan? Jannadii baaba raadinaysaane. Qof janno gaal ka raadinaya haddaaba tihiinba, maxaa dadkan Soomaalida ah oo ka rabtaan? Maad dadkan kitaabada gubayo oo gaalada ah maa isku qarxisaan? Filinkay wadaan maxaa weeye? Su-aasha iga jawaaba. Dad gaaladii baaba joogto oo kitaabadii Qur-aanka gubayse, maxaa TikToka looga qeylanayaa? Haddaa wax dilaysaan, ma iyaga laysaan? Iga jawaaba su-aasha.
Exactly.
Sina wax yar ma hadli karaa? Shaqan ku jiraa oo in salaamaya.
And the last, yeah, Bustala ka hore, laakiin iska soco marba.
Bismillah, waa mahadsantihiin. Horta waa idin salaamay, wax badan baa idin dhegeysanayey. Aniga horta waxaan dhegeysanayay adoo u naseexanaya nin. Diintuna waa naseexo. Waxaan aaminsanaa isagoo risaalo waday oo loo soo dhiibay, laakiin caqlan waa sharcan wixii Ilaahay ku garansiiya u sheegtay. Si saxdana waa saas. Waxaan rabaa markaa inaan dadkan wax yar idinka dabageeyo. Waxaa jira maqaale cajiib ah oo leeyahay "Alislaamu bayna abnaa'i ahlihi wa tashwiishu caadaa'ihi", iyadoo Carabi ku qoran baa hayaa, Swedishna waa loo turjumi karaa haddaa u baahatay. Waxa weeyaan dadkan waxaa loo soo diray inay islaamka dumiyaan. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allaahi biafwaahihim waya'ba Allaahu ilaa an yutima nuurahu. Ayaga ayaa diinta la dagaalamaya. Sida xaqiiqda waa saas.
Sax.
Aniga waxaan arkay nin ay ku haystaan nuur iyo iftiin uu dhahay, markaase waxay leeyihiin maxaad isku raacisay, waad ku gaalowday. Markaas wuxuu leeyahay war Allahu nuur, Ilaahay baa nuura. Fiiri qofka muslimka ahi.
Waan joogo, waan joogo, Omar dhe, Omar.
Ha, waxaan rabaa qofka muslimka Ha, Yaasiin, waxaan rabaa qofka muslimka waxaa loo ictibaariyaa, Yaasiinow, wuxuu kugula hadlay.
Suuratu Nuur.
Adiga nin muslimaa tahay, waa noo shahaadatay. Qiyaamaha waxaa jira maalin leedahay yowma tubla saraa'ir. Hadda nimankan Dilib aa leedahay iyo Murduuf iyo Mustafa hadda ay ku dareen oo nin fiican iska ahaan jira, laakiin hadda aan aqaano anigu oo UK aan ku arki jiray. yacni Way takfiiriyeen, takfiirinta geliyeen.
Takfiir waay, ha.
Waa u digay xataa diinta anigu intay ka yaqaanaan waan garanaya, waa niman aan aqaano manaahijta iyo waxyaalaha ay ka daba qaadanayaan. Waxaan ku dhahay warnimayahu, Ilaahay ka baqa, dadka ha gaalaysiinina muslimka ahi. Nabiga sal sl wuxuu dhahay baayactu rasuulillah sal alay wasalam calaa iqaami salaah wa itaa'i sakaa wa nusxu likulli muslim, inaan qof kasta u naseexeeyo. Ma fahmaysaa? Xataa qofku hadduu gaalnimo mubaaxa ku dhaco, walaa nusaki axadan cala Allah. Diintu waa xorriyad. Wallaahi aayaadka aan ku akrinaya min Baqara ilaa Biribnaas waxaan kuu soo qaadayaa 500 oo aayad oo xorriyadda shakhsiga ilaalinaysa, oo Nabi sal Allahu alayhi wasalam intii loo yimaado oo la leeyahay wain axadun min almushrikiina istijaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam illah. Nebi Maxamedow, hadduu qof kuu yimaado dhegayso, kadibna uma abliqhu ma'mana, ilbaabka ha ka baxo. Hadduu rabo ha qaato waxaa wado, hadduu rabana ha ka tago, waa xor. Ma fahmaysaa? Sidee marka cuquusha iyo caqliga bini aadamka oo diintu ka hadashay, hal aayad baan waxaan kaaga soo saaraya, hal suurad 48 jeer oo caqliga lagu soo celiyey. Ina fi dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa samcu fattaquu llaha yaa ulil albaab fattaquu llaha ma stadactum inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqa qofka cilmiga leh, wuxuu doona ha ahaado. Maanta hadduu faadarka xun yahay, Yaasiin, yaa wacaysaa? Qolada faadarkaa wacaysaa, sooma? Waa ahlu cilmi, ayagaa nooga badan. Haddii maanta aa xanuunsan tahay, dhakhtarkaad wacaysaa. Laakiin ayaga mabaadi'da alla wada ayaga waxay tahay mabaadi' cilmi aan ku salaysnayn, mabaadi' islaamka indhaha lagaga ridayo, mabaadi' kooxaysan. Ma fahmaysaa? War aniga nin dhalinyaro ah anigoo ah oo saan u labisan, miyaanan xor u ahayn? Miyaanan qofka shakhsiga muslimka ahi markuu dhah fiiri ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Wax yar aan xornimada ka hadlaa. 360 sano bay ay caabidi jireen nimankii Quraysh. Nabiga sal ly slam markii loo soo diray xornimay qaateen. Waxay dhaheen ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ma hal ilaah ayaan ka soo reebin? Ina hada la shayun cujaab. Waa xorriyad. Ma fahmaysaa? Marka kama goyon karaan hadalkan oo dadkan ay wadaan, laakiin waxaan hubaa in waxyaalo badan lagula dagaalami karo, ayagaana kaga awleysay in lala dagaalamo intaan dadka kale lala dagaalamo, sababta ayaga ayaa diinta ka fitnaynaya ummadda. Marka waa mahadsantahay, shaqan ku jiraa, maqaalo badanaa ka qoray, laakiin waa idinkala hadli lahaa insha Allah haddii waqti aan u helo.
Insha Allah noo soo noqo, waan kaa faa'iideynaa insha Allah. Quluubteennaad xantaynaysaa, way fiican tahay. Nimankan hadda wadaadada isku sheegaya, ma jiro qof iyaga ka mid ah oo tafsiirka Qur'aanka sameeya, xataa xadiista fasira oo tafsiiriya. Intaa waktigooda iyo caqligooda iyo xoogooda wuxuu galay inay intay meel wax ka duubaan, YouTube-ka geeyaan, daraamo sameeyaan, laba ishaysato, mid baa diinta ka baxay, mid kala saan ah, kanaakida ah. Yani maanta oo dhan waxay ku jiraan daraama because YouTube-kay geynayaan wax walbo ay qaadaan. Waa YouTube ley dadkan. Dadkan dadki diinta aha ma aha.
Dadkii diinta raacayay ma aha. Inankii aan siin lahaana cadow dhan uu nala joogay, wuu naga tegay sabar darana. Cajaab, cajaab, soo dhawow. Cajabo, sorry, cajaab aan umalaynaya.
Waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Salaamullah walaal, soo dhawow.